Waa la kufsaday gabadha, waa masaakiin, hooyadeed ma joogto, waa dhimatay.
Waxbana waa ka qaban weyne anagoo arkayna xali gabadha horteena lagu farxumeeyey. Waxaa ka qaban karnana ma laha, waayo waxay ahaayeen dad hubaysan, markaasna iskama celin karin.
Waxaan u imid gabadha yar oo nina uu bannaankaa taagan yahay xabada ridayo, midna gabadha uu ku dul fadhiyo.
Nimankaasi waxay ahaayeen niman dowladda ka tirsan oo ciidanka aha oo qoryo wata oo hub wata oo dariiska ciidanka Puntland gashan.
Waxaan doonaynaa dowladda, madaxweynaha, arrintaa in wax ka qabto.
Dhacdada ugu xumeeda meeshaan ka dhacday, ma garatay? Gabadhaan hooyadeed askariyaa dilay, magtiri qaaraa la qaatay. Haddana gabadhii masaakiinta aheeday oo rajada aheeday aa guriga loogu soo galay. Soo baxi dhaweeyaa la dhahay, dhakab aa lagu siiyey, maxaabay gabarnimadeeda la qaadee.
Intee saac bay ahayd markay dhacdadaasi dhacday?
Doobadii waa berigay aheeday, waagi barku beryaha aheeday. Gabadhaan dhibaato weynaa loo geystay. Waxaan jecelna qaxootigan in askar laga reebo oo shici anaga masaakiinaa nahay, dad baahanaa nahay, in askar ay noo soo galeen amnigeena la sugaan rabnaa.
Dhibaatada gabadha loo geystay?
Gabadha dhibaato weyn, waa la kufsaday gabadha, waa la kufsaday gabadha, waa masaakiin, hooyadeed ma joogto, waa dhimatay.
Intee jir weeye gabadha?
Gabadha waxay jirtaa 12 sano meelahaas umalaynaa inay jirtaa, umalaynaa 12 sano, 13 jir haa. Ma garata? Anaga waxaan jeclaanayna amnigeena inta la sugo. Waa ku wareernay, wax lee qori wata. Anaga masaakiin maalin qad maalin waane. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay naga reebaan dadkan habeenkii noo soo galay. Annagaa maalin qad maalin waa maalin hal ana. Waxaan ka codsanaynaa dowladdii iyo muslimiinta, waxaan ka codsanayna inay dadkaan naga jaraan.
Dhacdadu waxay dhacday goor aan si 9-kii subaxnimo, 9-kii aroornimo iyadoo ah baa waxaan maqlay qaylo. Qayladii waan ku soo baxay, reer deriskaygaabuu ahaa. Waxaan qayladii markaan dhegaystay, waxaa qaylinaya wiil, "Maxaa ii dilaysaan? Maxaa ii dilaysaan?" buu lahaa. Maamo kalaa ooyeysa, wiilkaa iga dilinay lahayd. Maamadii hal dheg looma dhigin, qori dabadii baa lala dhacay. Maamadii oo ooyeysaan derbiga soo istaagay. Anigu waxba waan u qaban waayey, qof dumaraan ahay, laakiin wixii ku dhaco oo dhan waan dhegaystay. Wiilkii markay garaaceen, wiilkii markay ka tageen bay maamadii gurigii ay ka soo baxday bay qolkii galeen. Qolka waxay igu galeen gabadh, maxaan ku rahday, umula ku jirdhay oo isbuuc haddeer qalan camal, isbuuc camal qalan. Gabadhii bay damcayna ka haystaan, maamadii ay ku dhegtay, gabadhu way qalan tahay, hooye gabadha ii daayay dheheen. Aaway gabadha? Ilmihii ay dhashay dheheen. Gabadha ilmihii markay tustay, gabadha ilmihii aragtay, ilmihii arkay, waxay dheheen, "Waar runteeda ilmihii waa ilmaha wadataa." Gabar yaroo kaloo meesha jifto, 13 jir meelaha aan ku qiyaasay, bay jiiteen. Hooyadii markii ay damcday inay ka reebto, hooyadii dib bay u tuuran, hooyadii dib bay u dhacday, way qaylisay, hooyadii way barooratay, deriskii way cabsoodeen. Meeshii laba xabadood iyo maaqaan saddex xabadood wax noocaasa meeshii ka dhacay. Cid u soo baxday waa la waayey. Say u qaylinaysay habartii, way u qaylinaysay, u qaylinaysay, u qaylinaysay, u baroorinaysay, cid u soo baxday waa la waayey. Kabacdi nimankii gabadhii way kaxaysteen anagoo arkayna. Anagu dumar baan waxba waan ka qaban weynay. Meel bannaan oo kaamka aan deganahay jiingadaha saa uga baxsan oo beerta Jawlo la yidhaahdo bay gabadhii la tageen. Annagoo arkayna ay gabadhii kufsadeen. Laba nin bay ahaayeen, gabadhii way farxumeeyeen. Markii aan damcnay inaan gabadhii aan ku yaacnay, xaafadda laga yaacayna, wayna soo xabadeeyeen. Waa wuxuu noogu baryay iyagoo sidii xabada noogu ridaaya. Dee gabadh iyadoo tabcaan hoos kala taallo oo gabadh yar waa garanaysaan, 40 jir, waayaha dhibta ay marayso baan meeshii ka soo qaadnay. Hadda cisbitaalka lagula maqan yahay. Dee waxay mari doonta Allaa og. Laakiin nimankaasi waxay ahaayeen niman dowladda ka tirsan oo ciidanka aha oo qoryo wata oo hub wata oo dariiska ciidanka Puntland gashan. Dee waxaan ka codsanaynaa ciidanka Puntland, haddii aan iyagu aanay raalli ka ahayn inay falkaa raalli kaga ahayn inay gabadha iyo intii soo socotay, intii hore ugu dhacdayba aanay ka mid ahayn, raalli kaga ahayn, inay xaquuq iyo xaq iyo xaquuq waxay gabadhaas leedahay inay u soo qabtaan.
Oo aad ka doodaan oo heer walba aad gaarsiisaan. Gabdhahayna waxay ku sugan yihiin ammaan darro aan aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn. Annagana xalidana ugu dambaysa waxaa falka halkaa ka dhacay oo maamada waayeesha ah oo eri dhaqatada ah in dee ilmaheedii intii lagala baxay iyadoo ujeedda ayna wax ka qaban karin, niminna ay ka soo baxaynin oo aan la arkaynin nimin ka soo baxay. Waayo haddii la arki lahaa dad isgarab taagan ama iisu hiilinayo, waxbaa markaa laga qaban lahaa oo iisu dhimanaya. Aniga maanta haddii cunugteydoo la haysta aan arko, waa u dhiman lahaa. Ma aha maamada ayadoo ujeedda xali kumanaan ruuxaa fiirsanaya gabadheeda halkaasaa lagu kufsadaa iyadoo arkaysa, waxbana lagama qaban.